Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa waxaa uga bilowday qaaradda Afrika socdaal 4 cisho qaadanaya oo shalay uu halkaasi ku tegay. Maanta waxa uu ka degay dalka Senegal. Madaxweynaha ayaa la filayaa inuu saxiixo heshiis laba geesood ah oo uu la galo Senegal, dalkaasi oo ah mid waayadanba aada u kobcayay. Shiinaha ayaa waxa uu sameynayay maalgashi dhaqaalo, mid deyma bixina iyo sidoo kaleeto heshiise uu la galay wadamada Afrika si loo kobciyo kaabyada dalalkaasi, loogana yeelo kuwo ku guuleysta suuqyada muhiimka u ah Shiinaha dhaqaalihiisa. Shiinaha waxa uu durbaba dhidibada u taagay heshiise ganacsi oo waaweyn oo uu la galo qaaradda Afrika. Xi Jinping waxa uu sidoo kaleeto booqan doonaa dalalka Ruwanda, Mauritania iyo sidoo kaleeto dalalka saxaraha ka hooseeya Afrika. Waxaa sidoo kale dalka Koonfur Afrika uu kula kulmi doonaa saraakiil ka socota shan wadan oo laisku yidhaahdo BRICS, kuwaasi oo kale ah Brazil, Russia, India iyo South Africa.